Cajaladdan waa cajaladii 13aad ee kitaabu almulakhas almufiid fii cilmi tajwiid. Waayahay, marka waxaa lamiduu ku leeyahay turji, raadi way reeban tahay, waxaana ka hormaray godaal alqur'aan. Turji wasat alkalimana way dhaceen. Am kaanat, ama ha ahaato ra'dii reebanayd ee kordhiga uu ka hormaray ama godaalka uu ka hormaray, fii aakhirihaa, fii aakhiri alkalima. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray fatxa ka hormartay. Waayahay, aakhir alkalimana way gashay. Lam yatagayar طacmuh waa la mid. Fahjur waa ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray damma. Undur waa la mid. Waayahay, soco. Wain kaana alxarfu aladii qablaha maksuuran, ra'dii haddii ay reeban tahay oo xarafka ka horreeya uu ahaado hoos dhig, fa innahu yajibu tarqiiquhaa, ra'dii in la yaray ayaa waajibtay. Sawaan waxaa siman kaanat fii wasati alkalima, ra'daasu wasati alkalima inay ahaato, yaa ra'daasu wasata alkalima inay ahaato way siman tahay. Waayahay, allahu mustacaan. Naxu tusaalahaan shirca, mirya, fircawn, alfirdows. Ra'dii hadday reeban tahay oo hoos dhig uu ka hormaro waa la yaraynayaa. Ra'dii hadday reeban tahay oo hoos dhig uu ka hormaro waa la yaraynayaa. Marka ra'daasu kelimadda dhex bartankeeda ha gasho ama aakhirkeeda ha gasho. Waayahay, am fii aakhirihaa. Istakfir lahum fasbir lixukmi rabbik walaa tusacir khaddak an andir qawmak. Waaya, wa hada alxukmu xukunkanu idaa kaanat alkasratu, kasrada hadday ahaato alatii qabla araa'i, ra'da horteeda ahaaday, ra'da reeban haddii kasrada horteeda ahaaday, asliya hadduu ahaado, kaalamhilati almadkuurati, sida tusaalayaashii lasoo sheegay. Waayahay, wa haada alxukmu xukunkan wuxuu ahaanayaa tarqiiq buu ahaanayaa, ma ogtahay? Idaa kaanat alkasratu, kasrada hadday ahaato, allatii kasradaasoo qabla araa'i, ra'da horteeda ahaatay, asliyatan, ra'da hadday reeban tahay oo waxa ka hormaray hoosdhig uu yahay, hoosdhigaasna uu asal yahay, ra'daas waa la yaraynayaa. Fa in kaanat alkasratu caaridatan, kasradii hadday noqoto mid caarida oo ra'dii way reeban tahay, kasraa ka hormartay, kasradaas waa mid soo darriday oo aan horey u jirin, ra'daas waa la weynaynayaa sida aan horey usoo sheegnay. Fa innahu yajibu tafkhiimuhaa, in la weynaya ayaa waajiba. Naxwu tusaalahaan am irtaabuu, am irtaabuu, in irtabtum liman irtadaa. Waayahay, am irtaabuu in irtabtum liman irtadaa. Waaya, waan iska laqbanayna, waataynu hadda qawaacid ahaan usoo dulmarnay. Wakadalika yajibu tafkhiimuhaa, sidaasoo kale ayaa waxaa waajib ah in ra'dii la weyneeyo idaa kaanat ilkasratu, ra'dii hadday reeban tahay oo kasradii ka hormartay, idaa kaanat ilkasratu, kasradii ay ahaato qablahaa, qabla araa'i, ra'da horteeda ahaaday, walaakin hase haatee waqaca waxaa dhacay xarful isticlaa, xaraf isticlaa ayaa dhacay bacda araa'i, ra'dii, fii kalimatihaa, kelimad bay in la gashay, xarafkaa isticlaana wuu kordhigan yahay. Yaa hadda waxaan ku leeyahay faham, ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray hoos dhig asal ah ayaa ka hormaray. Ra'dii way reeban tahay, hoos dhig asal ayaa ka hormaray, waxaana ka dabamaray, allahu almustacaan, xaraf isticle oo fii kalimatin yaa maftuuxan. Waxa weeye markaa waa la weynaynayaa. Wakadalika sidaasoo kale ayaa yajib waa waajibay tafkhiimuhaa, tafkhiimu raa'i, ra'dii in la weyneeyo, idaa kaanat ilkasratu qablahaa, kasradii hadday horteed ahaato, walaakin hase ahaatee waqaca gadaasheeda u dhaco xarfu listiclaa'i, xaraf isticle, bacda araa'i, ra'dii gadaasheeda hadduu xaraf isticle dhaco oo ra'diina ay reeban tahay oo hoostigu ka hormaro, waa la weynaynayaa fii kalimatihaa, kelimadna ula galo. Naxwu qirtaas, firqa, labilmirsaad. Wayajuuzu altafkhiimu waaltarqiiqu, waxaa bannaan buu ku leeyahay in la weyneeyo oo la yareeyo. Tafkhiim iyo tarqiiq labada way ku bannaan yihiin fii lafdi firqin, lafdiga firqi, fii qowlihi tacaala fi suurati ashucaraa: fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Waayahay.
Amaa idaa waqafta, haddaad ku istaagto, cala alraa'i almutatarifati, ra'dii geeska jirtay, almutaxarikati ee xarakaysneyd, bixasabi alasli, asalkeed haddaad ugu istaagtid, wa carada laha sukuunu, uu ku soo darriyo reeb, liajli alwaqfi, istaag daraaddii uu soo darriyo reebkaasu, wajaba, waxaa waajibay, calayka, adiga korkaaga waxaa waajib ku ah, tafhiimuhaa, inaad weynayso. Dee ra'di hadday gadaal gasho oo ay xarakaysan tahay, waxaa weeye inaad weynayso ayaa kuu waajiba oo reeb uu kusoo darriyo. Sawaan waxaa siman kaanat haadihi alraa'u maftuuxa, ra'daasu inay ahaato mid kordhigan, aw mansuubatan, ama mid mansuuba. Facaqar, yuwalluuna addubur, ina alabraar, lan tabuur, yuriidu allahu bikum alyusr. Waa ra' kor dhigan, waa ra' kor dhigan, dhammaanna daraf bay galeen oo aakhir bay galeen, kelimaad aakhirkood bay galeen, waa maftuuxo iyo mansuubo, waana lagu istaagay. Am kaanat marfuucatan, ama ra'du ha noqoto mid marfuuca ah, hadday kelimad aakhirkeed gasho aad ku istaagto oo aad saakiniso oo marfuuca ay ahayd, waad weynaynaysaa. Faidaa bariqa albasar famaa tugni nnudur wabi'sa alqaraar turjacu alumuur qudiya alamr. Am kaanat majruuratan, ama ra'daasu mid majruura ha noqoto. Waayahay, allahu almustacaan. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Ra'di hadday hoos dhigan tahay oo daraf ay gasho, yaa waayahay, waad weynaynaysaa. Bilbasar, binnudur, kullun min alakhyaar, wajtanibuu qawla azuur watawaasaw bialsabr. Waaya, marka wuu khulaasaynayaa. Waalkhulaasatu likulli maa sabaqa, waxaan soo khulaasaynaa, soo koobaynaa ku leeyahay wixii hormaray oo dhan, ana araa'a almutatarifa, ra'da mutatarifada ee geeska kelimadda aakhirkeeda gashay, almutaxarika ee xarakaysan, bixasabi alasli, sida asalka u xarakaysan, wa carada laha sukuunu, yaa ee uu ku soo dariyey reeb, liajli alwaqfi, istaag daraaddii adoo ku istaagay ayaa reebkan uu ku yimid, yajibu tafkhiimuhaa fi alaxwaali ataaliya, xaaladaha soo socda waa la weynaynayaa. Kow, waaxid, idaa kaanat mansuubatan, ra'da hadday mansuuba tahay oo mid kor dhigan, wa kaana alxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horreeyana uu u ahaado maftuuxan aw madmuuman aw alifan aw waawan saakinatan madiya aw xarfan saakinan saxiixa. Shan qodob baa loo xidhay. Ra'dii hadday kor dhigan tahay, yaa ra'dii kelimad aakhirkeed bay gashay, way kor dhigan tahay ama way godan tahay, waxaa ka hormaray, marka waad reebtay ra'dii, way kor dhigan tahay ama way godan tahay ama way hoos dhigan tahay, waxaa ka hormaray yaa alif madiya ama waaw saakina madiya ama xaraf saakin saxiixa ayaa ka hormaray ama fatxa caadi ayaa ka hormartay ama damo ayaa ka hormartay, intaba waa la weynaynayaa. Waayahay, tusaalayaashii dee waad kuwaan soo sheegnay. Ithnain, idaa kaanat marfuucatan, ra'dii hadday marfuuca tahay mid godan, wa kaana alxarfu aladii qablahaa maftuuxan aw madmuuman, ra'dii way godan tahay, waxaa ka hormaray xaraf kor dhigan ama xaraf godan, aw alifan, ama alif madiya oo reeban baa ka hormartay, aw waawan saakinatan madiyatan, ama waaw saakina oo madiya ayaa ka hormartay, aw xarfan saakinan saxiixa, iyadana waa la weynaynaya. Halaatha, idaa kaanat majruuratan, ra'dii hadday tahay mid hoos dhigan, wa kaana alxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horreeyana maftuux uu noqdo ama madmuum ama alif madiye ay ka hormarto ama waaw saakin oo madiye ay ka hormarto ama xaraf saakin oo saxiixa uu ka hormaro, yaa waa la weynaynayaa. Waqad taqadamat, way soo hormartay, amhilatuhaa, tusaalayaasheeda, fi ljamiici, dhammaantood. Dee waan iska laqbaynayna, waataan hore u sheegnay qawaaciddii intii horaa kaaga filan. Wa amaa tarqiiquhaa, ra'di yaraynteeda, fa fi alaxwaali alaatiya, xaaladaha soo socda dhammaan waa la yaraynayaa. Waayahay, idaa kaana alxarfu aladii qablahaa maksuuraa, Ra'dii haddii xarafka ka horreeya uu noqdo xaraf hoos dhigan, sawaa'un waxaa siman kaanat ma hiya mansuubatan aw maftuuxatan. Ra'dii haddii ay kor dhigan tahay ama ay godan tahay oo xarafka ka horreeya uu hoos dhigan yahay oo ra'daasna aad ku istaagayso, waad yaraynaysaa. Lan nasbir, lan nasbir, qad qudir. Am marfuucatan wayaqdir man ilkadaabu alashir. Hadda ra'da marka la xidhiirinayo, wax ka dambeeya lagu xidhiirinayo, waa la weynaynayaa oo waa ra' marfuuca ah ama mansuuba ah weeye. Waaye wa sawaan waxaa siman kaana alxarfu aladii qablahaa, xarafka ra'da ka hormaray, xarfa istifaalin, xaraf istifaal hadduu ahaado, kaalamhilati almadkuurati, sida tusaalayaashiisha la soo sheegay, am xarfa isticlaa'in, ama xaraf isticlaa ha noqdo, waa isku mid. Fiihaa sir, fiihaa sir haddaad ku istaagto, laakiin haddaanan ku istaagayn waad weynaynaysaa. Fiihaa sirun, sirun asaabat xarsa qowm faidaa nuqir, faidaa nuqir, faidaa nuqira fi nnaaquur. Waayahay, qodobka labaad waxaa weeye ra'dii la yaraynayey idaa kaana qablahaa yaaun saakina, idaa kaana qablahaa yaaun saakina, ra'dii haddii uu horteeda ahaado ya reeban, sawaa'un waxaa siman kaanat hiya mansuubatan, markaa ra'dii ha kor dhignaato, sida qaaluu laa dayr. Haddaba ra'danu kulli waa liajli lwaqfi u reeban yihiin. Waayahay, waqadarnaa fiiha asayr. Am marfuucatan dalika kaylun yasiir nicma annasiir. Waayahay, ra'dii hadday kor dhigan tahay iyo hadday godan tahay oo uu ka hormaro ya saakina ah, waa la yaraynayaa. Halaata, qodobka saddexaad waxaa weeye idaa waqacat, ra'da hadday dhacdo bacda xarfin saakinin mustafil, xaraf saakin ah, xaraf reeban ayaa ka hormaray oo istifaal ah, wa kaana qablahu, hortiisana waxaa ahaaday kasrun, kasra ayaa ahaaday. Ra'dii way reeban tahay, liajli lwaqfi ayay u reeban tahay, waxaana ka hormaray xaraf istifaal oo reeban ayaa ka hormaray. Xarafka istifaal waxaa ka sii hormaray kasra. Markay sidaa tahay waad yaraynaysaa. Hadda ra'du markaa asalkeedii waa mansuuba ama ama marfuuca, hadday kor dhigan tahay, hadday godan tahay, adi un baa reebay, liajli lwaqfina ayaad u reebtay, waa inaad saa ogaataa. Marka tusaale ahaan buu tusaalihii buu bixiyey: callamakum asixr afanadribu cankum addikr. Am marfuucatan laa faaridun walaa bikr wainahu ladikr. Am majruuratan fii sidr bi'r wamaa ya'tiihim min dikr. Hadda ra'da way xarakaysan tahay, laakiin waa reebtay, adaa reebay, waxaana ka hormaray reeb kale, reebka waxaa ka sii hormaray kasra ayaa ka sii hormartay. Amaa idaa waqacat bacda xarfi isticlaa'in saakin, ra'dii hadday dhacdo ama haddii uu ka hormaro xaraf isticlaa oo reeban, wa kaana qablahu kasrun, xarafka isticlaana uu ka hormaro kasro, ra'dii adaa reebay, liajli lwaqfi ayaa u reebtay, waxaa ka hormaray xaraf isticle oo reeban, xarafka isticlana waxaa ka sii hormaray kasra ayaa ka sii hormartay. Wa kaana qablahu kasrun buu yidhi, hortiisana kasra ahaatay. Walam yaqac ma dhicin dalika fi alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ma dhicin arrinka, ilaa fii lafdi misra, lafdiga misra, wa fii qowlihi tacaala bimisra buyuuta id udkhuluu misra, wa fii Yuusuf alaysa lii mulku misr, wa fi zukhruf qitr, wa fi saba waasalnaa lahu cayna alqitr. Waayahay, waqad ikhtalafa ahlu ladaa'i, ahluladihi way isku khilaafeen, fi lwaqfi ku istaagitaanka, calaa haatayni alkalimatayni, labadan kelimadood ku istaagooda way isku khilaafeen. Fa minhum man fakhama alraa'a fi lwaqfi calayha, marka labadan kelimadood lagu istaagayo ra'da, ra' markii lagu istaagayo qolo waxaa jirta weynaysay. Wa minhum man raqaqahaa fi lwaqfi calayha, ra'da marka ra'da misr iyo qitr ku jirta marka lagu istaagayo qolo marka lagu istaagayo yaraysa ayaa jirta.
Waladii ikhtaarahu alimaamu, kii uu doortay alimaamu Ibnu Jazariy, Ibnu Jazari ka uu doortay waxaa weeye tafkhiimu alraa'i cinda alwaqfi calaa kalimati Misra. Misra marka lagu istaagayo in la weyneeyo ayuu Ibnu Jazari raxmat ullahi tacaala muxaqiqu hada alfanni ayuu doortay. Wa tarqiiquhaa in la yareeyo cinda alwaqfi calaa kalimati alqitri, yaa qitr marka lagu istaagayo iyadana in la yareeyo. Mid walbana waataynu soo sheegnay nadaran lilasli. Waayahay, faa'idatun: idaa waqafta calaa kalimati wanudur, haddaad ku istaagto oo fii suurati alqamar fii mawaadiciha asitta, boosaskeeda lixda, jaaza laka fiiha wajhaani, laba waji ayaa ku bannaan: altarqiiqu waltafkhiimu, tarqiiq iyo tafkhiim. Wanasa alculamaa'u, culammadii waxay nas ka dhigeen calaa ana atarqiiqa, yaa kelimadda waa nudur lixdeeda boos ee suuratu ida allahuma mustacaan iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, lixda kelimadood ee wanudur ku jira ayaa waxay nas ka dhigeen calaa ana atarqiiqa awlaa min altafkhiimi, in la yareeyo ayaa waxay ka awlaysan tahay in la weyneeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen lianna asla alkalimati, asalka kelimadda waa nudurii bay ahayd. Waayahay, suma xudifat ilyaa'u, ya'dii baa la xadfay liltakhfiifi, iyadoo fudayd loo cararayo, walitanaasuqi aayi suwar, aayi suura, suuradda aayadaheeda iyo oo la isku tootoosinayana la isku hagaajinayo oo isku dhinac ku dhammaanaysana waa loo cararay. Waatarqiiqu yarayntuna yadullu cala alasli, asalkii ayuu kutusayaa, wa huwa alyaa'u, ya'dii weeye, duuna atafkhiimi, weynayn la'aan. Fa kaana marka wuxuu ahaaday huwa atarqiiqu, tarqiiqii awlaa mid ka horreeya min ajli dalika. Fa kaana wuxuu ahaaday huwa tafkhiimkii awlaa. Waaya, fa kaana wuxuu ahaaday tarqiiqii, huwa tarqiiqu awlaa mid ka awlaysan min ajli dalika, arrinkaa daraaddii. Wallahu tacaala aclam. Wuu soo koobay talkhiisu axwaali alraa'i fi altafkhiimi waaltarqiiq. Yaa ra'dii axwaasheedii xagga weynaynta iyo xagga yaraynta ayaan soo talkhiisiyey buu ku leeyahay sheekhu. Awalan, altafkhiimu fi alxaalaati alaatiya, ra'du xaaladaha soo socda waa la weynaynaya. Idaa kaanat maftuuxatan, hadday ra'dii maftuuxa tahay waa la weynaynayaa, mithla ra'uuf iyo raxiim. Aw kaanat madmuumatan, ra'di hadday godan tahay waa la weynaynayaa, mithla rusiquu iyo yatadakkaru. Wayustathnaa min dalika alraa'u min kalimati majriiha, waxaa laga soo reebay majriiha oo fii xaalati alimaana waa ra' la imaalaynayo. Waxa weeye imaaladuna waxa weeye waa inoo imaan doontaa, waa la yaraynaya iyada. Idaa kaanat saakinatan sukuunan asliyan, ra'di hadday reeban tahay sukuun asli ah oo marka uu ka hormaro kordhig, mithla kalimati Maryam, iyadana waa la weynaynaya. Aw bacda dammin, ama ra'di way reeban tahay dama ayaa ka hormartay, mithla kalimati alqur'aan, waa la weynaynayaa. Aw bacda kasrin caaridin hayra asliyin, ra'dii way reeban tahay waxaa ka hormaray hoos dhig, hoos dhig caarida oo laba kelimadooda, in irtabtum, waa la weynaynayaa, liman irtadaa. Aw kaanat saakinatan, ama ra'dii way reeban tahay sukuunan caaridan, sukuun caarida ayay reeban tahay, lilwaqfi, istaag daraaddii ayaa loo reebay, ina alabraar binnudur, waa la weynaynaya. Aw kaanat saakinatan, ra'dii way reeban tahay bacda kasratin, ra'dii way reeban tahay waxaana ka hormaray hoosdhig asala, wa ataa bacdaha, gadaasheeda waxaa yimid xarfu isticlaa'in fii kalimatiha, xaraf isticlaa ayaa la galay kelimad. Wa kaana xarfulisticlaa'i, xarafkii isticlaahana wuxuu ahaaday hayru maksuurin, mid maksuura, waataynu qawaaciddii hore ku soo sheegnay, mithla qirtaas labilmirsaad, waa la weynaynaya. Ama idaa kaana xarfu listiclaa'i, xarafkii isticlaa hadduu ahaado fa maksuuran, mid hoos dhigan, fa fiiha alwajhaani, laba weji baa ahaaday, waatarqiiqu hoos dhiga ayaa awlaa ahaaday, mithlu kullu firqin, nadaran iyadoo la eegayo lidacfi xarfi alisticlaa'i, sababta loo yaraynayo waxay leeyihiin xarafkii isticlaa ayaa hoos dhigmay. Haaniyan, qaybta labaad, alraa'u fi alxaalaati alaatiya, altarqiiqu fi alxaalaati alaatiya aan idhaahdo, ra'dii waa la yaraynaya xaaladaha soo socda. Idaa kaanat mutaxarikatan, ra'dii hadday noqoto mid xarakaysan, bikasratin asliya, kasra asal hadday ku xarakaysan tahay waa la yaraynayaa, risqa, qariiba, marii'a.
Aw kasratun caarida, mithla tusaale ahaan ama ra'dii kasra caarida ah ayay ku xarakaysan tahay. Wabashir aladiina waa la yaraynaya. Ithnain waxaa weeye idaa kaanat saakina, ra'dii way reeban tahay bacda kasrin asliyin muttasilin bihaa, ra'dii way reeban tahay waxaana ka hormaray hoostig asala, walam yaqac bacdahaa, gadaasheedana ma dhicin xarfu isticlaa'in fii kalimatihaa, xaraf isticle oo kelimadda la galay. Mithla tusaale ahaan fircawn iyo mirya, iyadana waa la yaraynaya. Aw sakanat, ra'dii way reeban tahay bacda kasrin, ra'dii way reeban tahay bacda kasrin, ra'dii way reeban tahay waxaana ka hormaray kasra ayaa ka hoostig ayaa ka hormaray bisukuunin caarid, ra'dii waxay ku reeban tahay sukuun caarid ah oo lilwaqfi, xaalat alwaqfi, ra'dii way reeban tahay liajli alwaqfi waxaana ka hormaray kasra. Mithlu tusaale ahaan iyadana waa la yaraynayaa yaqdir fiihaa sir. Aw waqacat, ra'dii way reeban tahay liajli alwaqfi ayay reeban tahay waxaana ka hormaray kasra. Wa fasala baynahumaa xarfu istifaalin saakin, waa yahay xaraf istifaal ayaa kala dhex galay iyada iyo xarafkii reebnaa. Ra'dii liajli lwaqfi ayay reeban tahay waxaana ka hormaray xaraf istifaal oo saakin ah, waxaana ka hormaray xarafka istifaal, kasra ayaa kasii hormartay. Mithla tusaale ahaan assixr, addikr. Aw fasala baynahumaa yaaun saakina, ama waxaa kala dhex galay yaa saakina. Ra'dii aad way reeban tahay liajli lwaqfi ayay u reeban tahay waxaana ka hormaray yaa saakina, yaadaa saakinada waxaa kasii hormaray kasra ayaa kasii hormartay. Bashiir, qadiir, waayahay. Aw kaana alfaasilu, ama ka kala dhex galay wuxuu noqonayaa xarfa alyaai alliiniyati, yaa liiniya ayaa kala dhex gashay, waa la mid assayr, khayr. Aw waqacat, ama ra'dii way dhacday, ra'dii reebanayd ee liajli alwaqfi u reebnayd bacda kasrin, kasra ayaa ka hormaray. Ra'dii way reeban tahay liajli alwaqfi waxaana ka hormaray kasro. Waqaca bacdaha xarfu isticlaa'in, gadaasheedana waxaa ahaaday xaraf isticle oo munfasil canhaa, munfasilun canhaa, oo xarafkii isticlaa kelimad buu ka galay. Mithla fasbir sabraa, waataynu soo sheegnay iyagoo saddex kelimadooda. Malxuudatun fiira gaara. Ama alkalimaatu alaatiya, kelimaadka soo socda, fa fiiha alwajhaani, laba weji baa ahaaday: altafkhiimu weynayn, waaltarqiiqu yarayn. Kelimaadka soo socda in la weyneeyo iyo in la yareeyo cinda alwaqfi marka lagu istaagayo. Waalawlaa, sida awlaysan ee la horumarinayo waxaa weeye altafkhiimu in la weyneeyo fii kalimati misra, waaltarqiiqu yarayn ayaa ahaatay oo awlaysan fii kalimati alqitr iyo yasr, asr, asr iyo nudur, lixdeeda mawaadic, fii mawaadiciha asita bisuurati alqamar. Kelimaadka alqitr iyo yasr iyo asr iyo nudur, saddexdaa kelimadood, afartaa kelimadood, nudur lixdeeda mawdic oo suuratu alqamar dhammaan in la yareeyo ayaa asal ah, ayaa nadaran lilwasli markii la eegayo. Marka in la yareeyo ayaa waxaa la leeyahay awlaysan nadaran lilwasli, wasligii baa la eegayaa marka la xidhiirinayo. Wa camalan bilasli, asalkiina waa lagu camal falayaa. Qaala ibnu Jazariy raximah allahu tacala raxmatan waasica: waraqiq الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. Ibnuljazari markaa wuxuu yidhi: waraqiq iraa'a, ra' yareen, idaa taa buu dhigay, idaa taa waa khalad halkaa, idaa maa kusirat maada iska tuur, ra' yaree, idaa maa kusirat, ra'da haddii la hoos dhigo, ra' hoos dhigan yaree. Marka halkaa maxa ku baxay? Ra'dii kor dhignayd iyo ra'dii godnayd dee halkaasay ku baxeeno, waa la weyneynaya way iyaga. Kadaaka sidaasoo kale yaree ra'dii bacda alkasri, ra'dii bacda alkasri, kasra gadaasheed, xaytu sakanat, ra'dii reebanayd ee kasra ay ka hormartay yaree, in lam takun haddaysan ahayn ra'daasu min qabli xarfi isticlaa'i mubaasharatan, xaraf isticle haddii uusan ka daba marin, xaraf isticlaa hadduusan ka daba marin oo kelimad uusan la gelin yaree.
Waayahay. Aw kaanat alkasratu laysat aslaa. Waayahay. Aw maa kaanat, marka saas u soo qadaraysaa. Aw maa kaanat, ama ma ahaanin, alkasratu kasradii, laysat ma ahaanin, aslan asal ma ahaanin. Oo marka waxay dhihi jireen fanafyu nafyi hee isbaatun weeye. Haddii nafyi u dhaco isbaat, marka bian takuuna asliya, marka ra'daasu inay asliya, kasradaas inay asliya tahay, oo haddii asliya tahay dee waa la yaraynayaa. Waaya, wuxuu leeyahay waraqiqi raa'a, ra' yaree, idaa kusirat, ra' haddii la hoos dhigo yaree, ra'dii hoos dhignayd meeshaad ku aragtid baa yaree, waataynu soo sheegnay. Kadaaka sidaasoo kale raqiq yaree alra'a, ra' yaree, bacda alkasri, ra'daasoo oo kasra gadaasheed ahaatay, xaysu sakanat, ra'daas weliba waa inay reeban tahay, ra'daas hadday reeban tahay oo uu ka hormaro kasra yaree. Shardi baa loo sii xidhay, waa in lam takun haddaysan ahaanin ra'daas reeban min qabli xarfi isticlaa'in, xaraf isticlaa hadduusan ka dabamarin oo kelimad uusan la gelin, marka waxa weeye waa la yaraynaya. Allahu almustacaan. Oo marka waxay ku baxaysaa qirtaas iyo mirsaad, liannahu ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray hoosdhig asal ah, waxaana ka dabamaray xaraf isticlaa fi kalimatin ah mubaasharatan. Aw maa kaanat ilkasratu, kasradii ma ahaanin, laysat ma ahaanin, aslan asal ma ahaanin. Oo marka fanafyu nafyi isbaatun bian takuuna asliyatan weeye. Haddii marka nafyi aw maa kaanat ilkasratu, kasradii ma ahaanin, laysat ma ahaanin, aslan asal ma ahaanin, waa asal yaa bian takuuna asliyatan, ra'dii hadday asliyo, kasradii hadday asliyo noqoto yaa oo ra'da ka hormartay, ra'dii rabeen hadday kasra asliya ka hormarto oo xaraf isticlaa uusan ka dabamarin, iyadana waa la yaraynayaa. Kasradii hadday asal noqoto waa la yaraynayaa. Waalkhulfu khilaaf ayaa fii firqin, fii raa'i firqin, ra'dii firqin ku jirta khilaaf ayaa ahaaday. Waalkhulfu khilaaf ayaa haabitun sugnaaday fii raa'i firqin, ra'da firqin. Limaada? Sababtu waa maxay? Khilaafku maxaa keenay? Liajli kasrin yuujadu, kasro qaafkii xarafkii isticla ku dhacday ayaa sababtu noqotay, oo xarafkii isticla ayaa maksuur noqday, marka wuu daciifay. Marka sidaa daraaddeed ayaa ra'di loo yareeyey bay yidhahdeen qoladii tiri waa la yaraynaya. Wa akhfi qari takriiran, takriir qari, idaa tushadaduu, ra'di haddii la shado, oo ra'di haddii la shado dee ra'di tilmaamaheeda waxaa ka mid ahaa tikraar. Macnaheeduna ma aha haddii la yidhi ra'di tilmaamaheeda waxaa ka mid a tikraar in tikraar la yimaado bismi illaahi araxmaani araxiim ama bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhahdo ma ahee, tikraarkii la imow oo ka ilaali weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waayahay, aan nadmiga soo dulmaro. Waraqiq yaree alra'a, ra' yaree, idaa kusirat, ra'dii haddii la hoos dhigo. Kadaaka sidaasoo kale ra'dii yaree, ra'daasoo bacda alkasri, kasre gadaasheed ahaatay, xaysu sakanat, hadday reeban tahay. In lam takun hadday ahaanin min qabli xarfi isticlaa, xaraf isticlaa haddaysan ka horma haddii uusan ka dabamarin xarafka isticlaa si mubaasharatan oo kelimad uusan la gelin. Aw maa kaanat, ama ma ahaanin, alkasratu kasradii, laysat ma ahaanin, aslan asal. Marka waa asal ra'dii, kasradii hadday asal noqoto oo ra'dii ay reeban tahay oo kasra asal uu ka hormaro, waxa weeye waad yaraynaysaa. Waalkhulfu khilaaf ayaa fii firqin, fii raa'i firqin, ra'yi firqin khilaaf ayaa ahaaday, likasrin, liajli kasrin, kasro oo yuujadu laga helay fi lqaafi, qaafkii. Wa akhfi qari takriiran, takriir qari, idaa tushadaduu, ra haddii la shado. Casharkeenna maanta halkaasuu ku joogaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yowmi iddiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma arxamna bilqur'aani alcadiim wajcalhu lana imaama wahudan waraxmah. Allahuma dakirna minhu ma nasiina wcallimna minhu ma jahilna warzuqna tilaawatahu aanaa'a alleyli waaطraafa annahaari cala alwajhi aladii yurdiika cana.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Casharkii 18aad iyo cajaladii 13aad ayaynu maanta halkan nooga bilaabanaya insha Allahu tacaala. Casharkeena 18aad ee kitaabu almulakhas almufiidi fi cilmi atajwiid wuxuu ka bilaabanayaa maanta baabu alwaqfi waalibtidaa. Waqafka waxaa la yidhaahdo iyo ibtidaha waxaa la yidhaahdo. Sidaad og tihiinba, Qur'aanka kariimka ah wuxuu ka kooban yahay 30 juz. Suuradahana marka la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Aayadahana marka laga hadlayo 6332 aayadood. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karsiin karayo Qur'aankaba hal nafas ee awooda inuu Qur'aankaba hal nafas ku akhriyo, wuu ku akhrin karayaa. Laakiin waxaan qiyaasaynaa qof awooda taas ma jiro. Baabkan wuxuu baab u yahay Qur'aanka sida loo akhrinayo marka aad daasho ama neefta ay kaa dhammaato, si aad u istaagi lahayd, meeshaad ku istaagi lahayd. Sababto maxaa yeelay meelo waxaa jira meelo haddii lagu istaago oo Qur'aankii macnihiisii beddelmayo oo khatar ah, iyo kadaalika meelo haddii laga bilowdo macnaha aan kii Ilaahay meesha uu ka doonayey aan ahayn uu ka dhalan karayo. Marka sidaa daraaddeed ayaa waqfi baab la yidhaahdo baabulwaqfi, istaagitaan iyo wal ibtidaa iyo bilaabasho ayaa loo sameeyey oo lagaga hadlay. Culamaau hadihi alumma, culamaau salafi hadihi alumma, waxa weeye kutub badan bay ka qoreen, nasri ah iyo manduumaad, kuwa la taxay iyo kuwa nasri ah oo la firdhiyeyba waa laga qoray. Oo fanniga babaabkanu baabulwaqfi walibtidaa baab yar ma aha, waa baab aad iyo aad u dhumuc weyn. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalama waxay soo aroortay in markay baranayaan suuradda waxa dadka ay amraysa xalaal iyo xaraam, nahyi iyo zajr waxa ku soo aroray suuradda ama aayadda inay baran jireen. Kadaalika meesha lagu istaagayo iyo meesha laga bilaabanayo saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyagoo wax kale aan baran. Idan marka waxaa laga maarmaana macallimka Qur'aanka iyo kan qaariga ah iyo ka kaleba Qur'aanka in meesha uu ku istaagayo iyo meesha uu ka bilaabanayo inuu uga fiirsado. Sababtu maxaa yeelay meel waxaa iska jiri karaysa haddii aad isku xidho oo aad ku istaagto macna aan loo baahnayn uu ka iman karo. Calaa sabiili misaal, haddaynu hal mida ka soo qaadanno, waxaa ka mid a asxaabu annaari aladiina yaxmiluuna alcarsha. Asxaabu annaar ayad baa ku dhammaatay, markaas waxaad ku xidhiidhisay aladiina yaxmiluuna alcarsha, asxaabu annaari aladiina yaxmiluuna alcarsh baa tidhi. Asxaabu nnaar waa kuwa carshiga Ilaahay xambaarsan baa tidhi. Dee waa khatarteeday leedahay. Idan marka waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Qofkuna laba mid, qofkii waqafka iyo ibtidaha fahmi karaya ee meeshii la doonaya ku istaaga ee meel saxa ku istaaga, laba mid waa laga maarmaan. Waa ima atalqiinu waalmushaafaha, inuu sheekh sidan uga qaatay oo meesha lagu istaagayo iyo meesha laga bilaabanayo la baro, oo marka Qur'aanka uu baranayo lagu baro, iyo inuu macnaha fahmayo, macnaha Qur'aanka uu yaqaano, inuu macnaha fahmayo oo macnaha Qur'aanka uu yaqaano. Idan marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa ka mid a waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut. Laa yabcathu Allah man yamuut, Ilaahay ma soo saarayo kuwii dhintay baa tiri. Idan macnaha waxa weeye waa macno khatarteeda leh oo u baahan in lagu baraarugsanaado, oo Qur'aanku waxa weeye isagoo dhan baa saasa. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, in lagu baraarugsanaado. Kutub badan baa laga qoray waqafka iyo ibtidaha, taasuna waxay u baahan tahay talaqi iyo mushaafaha iyo macnaha oo la fahmo iyo luqadda oo la garanayo. Waaye aan eegna kitaabka baabu alwaqfi waalibtidaa. Kan wuxuu baab u yahay istaagiddii meeshaad Qur'aanku aayadda ku istaagi lahayd iyo ibtidihii bilaabashadii, oo Imaam Jazari raximah Allahu tacala raxmatan waasica kitaabkiisa Jazariyada, nadmiga Jazariyada, Oo kaga hadlaya muqadamada wata kaga hadlaya oo uu leeyahay: qabla shuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi waasifaati liyalfiduu biafsaxi allugaati muxariri altajwiidi waalmawaaqifi. Mawaaqifta halkaas kaga hadlaya marka. Waayo, akhi alqaari alkariim, walaalkayga qaariga wanaagsanow, iclam ogow, wafaqanii allahu tacaala wa iyaaka, aniga Ilaahay waafajiya iyo adigaba ee limaa yuxibuhu wa yardaah, Ilaahay waxa uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, aniga iyo adigaba Ilaahayna waafajiye. Ogow anna macrifata haada albaabi, baabkankan barashadiisa, muhimmatun liqaari'i alqur'aani alkariim, qofka qur'aanka akhrinaya waxay u tahay mid muhiim ayay u tahay baabkan barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Baabkan meel sare ugu jira qofka qur'aanka akhrinaya, oo waxaa weeye waa u muhim inuu barto, waana laga maarmaan bay u tahay. Sababtu waa maxay? Xaysu ina alwaqfa asaxiixa, meel oo ina alwaqfa asaxiixa, istaagitaanka wanaagsan, xilyatu tilaawati, waa tilaawada qiraa'ada biladeeda weeye. Meel wanaagsan markaad ku istaagto qiraa'ada biladeedii weeye. Wa ziinatu alqiraa'ati, qiraa'ada quruxdeedii weeye. Sidaa daraaddeed qofka ku dhegaysanayana waa uu ku raaxaysanayaa markaad meel fiican ku istaagto oo si fiican aad ugu istaagto. Wa bihi, waqfiga istaagga ayaa yucrafu lagu garanayaa almacna almuraadu, macnaha laga doonayo, macnaha uu doonayo, min rabbi alcibaad, Rabbiga addoommada macnaha uu meesha ka doonayo, likalaamihi alxakiim, kalaamkiisa xakiimka ah, wa dastuurihi alcadiim, iyo dastuurkiisa weyn macnaha uu ka doonayo. Waxaa lagu garan karayaa alwaqfu waalibtidaa, istaagidda iyo bilaabashada lagu garan karayaa. Wa kamaa qaala sayidunaa Caliyu bna Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, iyo sidii uu yidhi sayidunaa Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, karama allahu wajhahu. Sheekhu dhigay, laakiin waxaan leenahay karama allahu wajhahu. Haddii saxaabi lagu khaas yeelo yeeli mayno, waxaan leenahay dhammaantood saxaabadii karamahum allahu wujuuhahum baan leenahay. Cindamaa su'ila, markii la weydiiyey, can qowlihi tacaala, Ilaahay odhahdiis markii la weydiiyey Cali, qaala wuxuu yidhi waratili alqur'aana tartiilan, marka la weydiiyey macnaheeda, faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi huwa tajwiidu alxuruuf, xuruufta weeye, xuruufta oo la tajwiidiyo oo la wanaajiyo, wa macrifatu alwuquuf, wuquufta oo la barto. Waratili alqur'aana tartiila, qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Nebi Moxamed sal slam waa yahay. Marka Cali marka la weydiiyey aayadda macnaheeda wuxuu yidhi tajwiidu alxuruuf wa macrifatu alwuquuf, xuruufta oo la wanaajiyo oo la taxsiiniyo oo la wanaajiyo oo la hagaajiyo, wa macrifatu alwuquuf, wuquufta oo la barto weeye. Waaye marka waqafka saddex buu u qaybsamaa. Alwaqfu yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Istaagga qur'aanka lagu istaagaba saddex qaybood weeye. Alwaqfu maca asukuun wa huwa alasl, inaad ku istaagtaa kelimaddii sukuun maxdi ah, sukuun badhax tiran, reeb badhax tiran oo asal ah, reebkaasaa asal ah. Ka labaadna waxaa weeye kelimaddii inaad u istaagto alwaqfu maca alrawm, alwaqfu maca alrawm, istaag oo uu rawm la jiro. Rawm waa inoo imaan doontaa, rawm maxaa la yidhahdaa? Ka saddexaadna waxa weeye alwaqfu maca alishmaam, alwaqfu maca alishmaam, iyo kelimaddu aad ku istaagto adoo ishmaaminaya, ishmaam la imanaya. Marka rawm iyo ishmaam waxaa la yidhahda waa inoo imaan doontaa insha allahu tacaala, casharadeena soo socday iyo inoo imaan doontaa, waxba ha degdegin. Marka asalku waa maxay? Waxa weeye istaagitaan oo sukuun kelimadda lagu istaago. Waayahay, su'aal baa halkaa imanayso, waxa weeye asalkii wuxuu ahaa xarakadii oo asal xarakada iyo sukuunka waxaa asala xarakada. Sukuunkii sidee buu ku noqday waqafka istaagitaanka asalkii sidee buu ku noqday? Sukuunkii sidee buu ku noqonayaa asal? Waqafki sidee buu ku noqonayaa? Waqafkii sidee buu asalkiisa ku noqonayaa? Waxaan leenahay marka la doonayey waqafka laga doonayay istiraaxo, waqafka waxaa laga doonayaaba aslan in lagu raaxaysto, soo maaha? Yaa sukuunkuna wuxuu ka fudud yahay xarakada, waanuu ka xeel dheer yahay xagga raaxada. Markii loo in la nasto oo la istaago oo la neebsado, wuu uga xeel dheer yahay xarakadii caadiga ahayd.
Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu noqday sukuunkii wuxuu asal u noqday waqafkii wuu asal u noqday. Sukuunkii wuxuu asal u noqday waqafkii wuu asal u noqday. Waayahay, waa in sida lagu baraarugsanaada. Waayahay, waclam ogow kadalika sidaasoo kale ana bacda alculamaa, culammada barhkood, carafuu alwaqfa waasakta, saktiga, aamusitaanka iyo istaagitaanka caadigaa, marka way kala duwan yihiin sakti. Carafuu alwaqfa waasakta waalqatca, qatcigii oo qiraa'ada bataatan la gooyo, iyo wasakta iyo aamusitaankii, iyo walwaqfa istaagitaankii, carafuu way ku qeexeen bimacnan waaxid, macno waaxida, hal macno oo keliya ayay ku qeexeen oo ku tafsiireen. Wa bacduhum qaarkoodna wadaca likullin minhumaa tacriifan khaasa, mid qaarkoodna saddexdaa mid walba oo ka tirsan waxay u dejiyeen tacriif khaasa, qeexitaan gaara. Wa bacduhum culamada qaarkood wadaca wuu dejiyey likullin minhaa, mid walba kuwa ka tirsan wuu dejiyey tacriifan khaasan, tacriif khaasa ayuu u dejiyey. Wakhud qaado bayaanahaa, caddayntoodii qaado. Waqfiga iyo ibtidaha inuu muhim yahay oo aan laga maarmaan ahayn, rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa laba nin u yimid. Fatashahada axaduhumaa, midkood baa ashahatay. Faqaala wuxuu yidhi: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihima. Wuxuu yidhi ninka marka: man yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, faqad rashada, waa hanuunay, waman yacsihimaa, qofkii caasiyana wuu hanuunay. Liannahu waman yacsihimaa, qofkii caasiyana dee wuu qalloocday meeshii laga doonayey. Waman yacsihimaa wuxuu raaciyey jumladii hore oo wuxuu yidhi: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa. Markaasuu istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: faqad gawaa, waa uu leexday. Marka waxaa la doonayey waman yacsihimaa inuu ka bilaabo oo faqad rashada uu ku istaago, ama inuu jumlada israaciyo man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihimaa faqad gawaa. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qum aw inzil, bi'sa alkhatiibu anta, khatiib baas lebaa tahaye deg buu yidhi, oo waxaad tidhaahdaa waman yacsi illaaha warasuulahu faqad gawaa. War waxaad tidhahdaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyey yaa wuu leexday oo wuu qalloocdaye, ee waxa weeye deg buu yidhi. Idan marka baabka waxaa laga faa'iidaysanayaa in waqafka iyo ibtiduhu ay muhim yihiin, meesha lagu istaagayo iyo siyaaqa hadalka sida la isugu xidhayo waa lagama maarmaan. Waayahay, su'aal: maa huwa alwaqfu? War waqaf maxaa la yidhaahdaa? Waqaf maxaa la yidhahdaa? Alwaqfu huwa waqafku qatcu asawti, kelima waa codka oo la gooyo, calaa aakhiri alkelimati, kelimadda aakhirkeedana lagu jaro, zamanan, codkii wakhti baa la goynayaa, yatanafasu fiihi, qofkii uu neefsanayo, biniyati isti'naafi alqiraa'ati, weliba isagoo niyeysan inuu qiraa'ada dib usi bilaabayo. Waqafka maxaa la yidhaahdaa? Waqaf waxaa la yidhahdaa codka oo aad goyso. Waa markaad neefta weydo oo neeftii ay kaa dhammaato ayaad codka goynaysaa. Laakiin markaad codka goynayso u goyn maysid inaad qiraa'adii joojisay oo aad dhammaysay, u joojin maysid. Wakadaalika u joojin maysid sagto yar, aamusitaan yar, adoo neefsan baad aamusitaan yar la imaanaysaa sida meelaha qaarkood. Ee waxa weeye waa codkii oo aad goyso markay neeftu kaa dhammaato, ama adigu aad iskaa u istaagto oo meel wanaagsan aad ku istaagto, yaa biniyati istinaafi alqiraa'a, adiga oo niyeysan qiraa'adii inaad dib u bilaabayso. Waqafkaasaa la yihahdaa. Maa huwa alwaqfu? Waqaf waa maxay? Alwaqfu huwa waxaa weeye waqaf qatcu asawti, codkii oo la jaro oo la gooyo, calaa aakhiri alkelimati, kelimadda aakhirkeeda lagu jaro, zamanan, wakhti baa la jaraya, wakhti in yar baa la jaraya, yatanafasu fiihi, wakhtigaasna intee buu leegyahay? Yatanafasu fiihi waa inta uu neefsanayo, biniyati istinaafi alqiraa'ati, qiraa'adii isagoo bilaabaya inuu niyeysan yahay weeye. Waqafkaasaa la yihahdaa. Su'aal: maa huwa asaktu? Sakti maxaa la yihahdaa? Sakti waa maxay? Assaktu huwa, sakti waxa weeye qatcu asawti, codkii oo la jaro, Calaa aakhiri alkalimati, kelimadda aakhirkeeda lagu jaro, min gayri tanafusin, neefsasho la'aan. Codki waa inaad jarta, codki waa inaad goysaa oo aad joojisaa neefsasho la'aan. Zamanan waa waqti, zamanan waa inaad waqti joojisaa, aqala ka yar min zamani alwaqfi, zamankii waqtigii waqfiga ka yar. Wa huwa maa yusamaa, waa ka lagu magacaabo waqfatun latiifa, aamusid jilicsan ama istaag jilicsan, biduuni tanafusin, neefsasho la'aan, neefsasho la'aan weeye. Saktiga maxaa la yidhahdaa? Saktiga waxaa la yidhahdaa inaad codkii jarto, kelimadda aakhirkeeda aad ku jarto oon neefsanayn, wax yar oo aad hakanayso marka. Laakiin waxa weeye ma aha sidii waqafkii caadiga ahaa ee loo istaagaya ma aha. Waa in yar baad yara istaagaysaa, mana neefsanaysid. In yar baad yara istaagaysaa, ma neefsanaysid. Waa inaad marka sidaa ogaataa. Maa huwa asaktu? Sakti waa maxay? Asaktu huwa waxa weeye qatcu sawti, codkii oo la gooyo, calaa aakhiri alkelimati, kelimadda aakhirkeeda lagu gooyo, min gayri tanafusin, neefsasho la'aan. Zamanan waa inaad goysaa codka aqala ka yar min zamani alwaqfi, wakhtigii istaagitaanka wakhti ka yar waa inaad aamustaa. Hadda ma aha aad istaagtaa maha macneheedu. Wa huwa maa yusamaa, waa kan lagu magacaabo waqfatun latiifa, aamusid ama istaag jilicsan, biduuni tanafusin, neefsasho la'aan. Su'aal: maa huwa alqatcu? Goyn waa maxay? Qaطci waa maxay? Alqatcu, qaطci waxa weeye, huwa qatcu asawti, codkii oo la gooyo waayahay. Huwa qatcu sawti alqaari. Alqatcu, qaطci waxa weeye, huwa qatcu sawti alqaari'i, qaariga oo codkiisa gooya, can alqiraa'ati, qiraa'adii buu ka goynayaa, ra'san bataatanba, madaxa ahaan qiraa'adii buu joojinayaa, biqasdi alintihaa'i minha, isaga oo niyeysan qiraa'adii inuu dhomeeyey oo uu kacayo. Wa haada aladii, wa haada kan alladii kii weeye, yaxtaaju bacdahu, uu u baahanaya gadaashiisa, alqaari'u, qaariga, lilisticaadati, waa kan isticaadada uu u baahanayo, idaa araada isti'naafa alqiraa'ati, marka uu doono qiraa'adii inuu dib u bilaabo. Qaطci maxaa la yidhahdaa? Qaطci waxaa la yidhahdaa qaariga qur'aanka akhrinaya oo codkiisa joojiya isaga oo niyeysan inuu qiraa'adii dhammeeyey. Kaas marka wuxuu u baahanayaa, waa ka u baahan hadhow marka qiraa'adii uu dib u bilaabayo inuu acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi uu la yimaado. Marka saddexdii qaybood waqfi waxaa la yidhahdaa waa ka saktina baranay, qacina baranay. Waxa weye marka qaybahoodii baan u gelaynaa. Aqsaamu alwaqfi, waqafka aqsaamtiisii, qaybihiisii. Hal lilwaqfi aqsaamun? Waqafka istaagitaanku qaybo u sugnaaday? Nacam, haa buu yidhi, qaybaa u sugnaaday. Yanqasimu alwaqfu, waqafku u qaybsamaa, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsamaa. Waqafku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Alawalu, ka hore, waqfun intidaariyun, istaagitaan intidaari ah. Waa istaagitaan intidaari ah oo lagu sugayo. Wa haadaa, waqafkan intidaariga ah, yaxsulu, wuu u ahaanayaa, u suurtagelayaa, cinda man araada, qofka doonaya, an yajmaca, inuu kulmiyo, ciddata riwaayaatin, dhowr riwaayadood oo min alqiraa'aati alcashri almutawaatira. Qofka doonaya inuu kulmiyo dhowr riwaayadood oo qiraa'aadkii 10-ka ahaa, qofka doonaya inuu kulmiyo ayaa waqafka intidaariga isticmaali karaya. Xaysu yaqifu, goor uu ku istaagayo, cinda kelimatin, kelimad buu ku istaagayaa, waa yahay, liyactifa, si uu ugu xidho, calayha, kelimadan, hayraha, hayrkeed, biwujuuhi alqiraa'aati, wejiga qiraa'aadka ah si uu ugu xidho, almawjuudati fiiha, ee kelimaddan laga helay. Waxa weeye waqafkan intidaariga ah waa qofka qiraa'aadka waxa weeye cashriga ama kuwa toddobada ah waa la jamciyaa, oo waxaa la yidhaha jamci ayaa la isticmaalaa. Marka qofka doonaya inuu kulmiyo qiraa'aadkii 10-ka ahaa ama kuwii toddobada ahaa ayaa waqafkan intidaariga ah isticmaala. Oo jamciga waxaa la yidhahda waxaa weeye dhowr siyood iyo dhowr qaybood ayaa qiraa'aadka loo jamciyaa. Yacni hal fadhi ayaad kaga baxaysaa dhowr qiraa'o, Marka waxa weeye adoo qur'aankii hal meel ka soo bilaabaya. Calaa sabiili mithaal, waa adigoo yidhahda macna qowlihi tacaala: ina alabraara lafii naciim. Waa istaagaysaa, haddana qiraa'ad kale ad akhrinaysaa, riwaaya kale ad gudbaysaa: ina alabraara lafii naciim. Haddana waa istaagaysaa, riwaayo kalaad noqonaysaa: ina alabraara lafii naciim. Wejiga iyo wujuuh kale oo jirta ayaa loo kulmiyaa qiraa'aadkii. Marka waxa weeye qofka doonaya inuu kulmiyo qiraa'aadka 10-ka ama 7da ha noqote ayaa waqafkan intidaariga isticmaali karaya. Waayahay, waqfun intidaariyun, waqfi loo bixiyey intidaari, suge weeye. Waxbuu sugayaa oo ardaygii yaa sheekhii qaariga ahaa wuxuu sugayaa ardaygii inuu ku soo noqdo oo wejigii kale uu ku soo noqdaa oo uu u harsanaa. Waayahay, wa haadaa intidaariga yaxsulu, wuu u xasilaya, wuu u ahaanayaa cinda man araada, qofka doonaya, an yajmaca, inuu kulmiyo, ciddata riwaayaatin, dhowr riwaayadood oo min alqiraa'aati alcashri almutawaatirati, qiraa'aadkii 10-ka ee mutawaatirka ahaa. Qofka doonaya qiraa'aadkii 10-ka ahaa ee mutawaatirka ahaa riwaayada ka tirsan, qofka doonaya inuu kulmiyo ayaa isticmaali karaya waqafkan intidaariga, xaysu goor oo yaqif uu ku istaagayo cinda kelimatin, kelimad buu ku istaagaya. Ama calaa sabiili misaal: ومن الناس من يقول آمنا بالله. Waad ku istaagtay, dabeedna ku noqonaysaa: ومن الناس من يقول آمنا بالله. Waad noqonaysaa haddana: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Marka waxa weye dhowr riwaayadood baad kulminaysaa, marba mid baad u noqonaysaa. Waxa weeye taasuna intidaari, marka waad u istaagaysaa oo dib baad u noqonaysaa. Liyactifa, si uu u xidho, calayhaa kelimadan, hayrahaa, kayrkeedii qiraa'aad kale inuu ku xidho, biwujuuhi alqiraa'aati, wujuuhdii qira'aadka inuu ku xidho, almawjuudati fiiha, ee kelimadan laga helayey. Waayahay, kaas marka waxa weeye waa waqafka intidaariga. Athaani, ka labaad, waqfun ikhtibaariyun, waqaf ikhtibaari ah, waa waqaf imtixaan ah, waa ikhtibaar. Ikhtibaar haddaad maqasho waa imtixaan. Wa haadaa ikhtibaarigu yaxsul, wuu u ahaanayaa, cinda su'aali mumtaxinin, su'aal qof la imtixaanayo ayuu u ahaanayaa, aw tacliimi qaari'in, ama qof qaari ah oo la barayo oo min shaykhihi, sheekhiisa uu ka baranayo ayuu u ahaanayaa. Waxa weye waqafka ikhtibaarigana waxa weeye waa qof su'aale la weydiinayo ama qof qaari ah oo arday ah oo sheekhiisii wax ka baranaya. Waayahay, marka kan ikhtibaariga ah wuxuu calaaqa la leeyahay birasmi alcuthmaaniyi, rasmiga Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ardaah ayuu calaaqa la leeyahay. Sababtu maxaa yeelay kelimadaasaa lagu odhanayaa, halkaasee loogu istaagayaa, tanna see loogu istaagayaa, tanna marka la xidhiidhinaya see loo xidhiidhinayaa. Waa su'aalo noocaasa, ikhtibaari weeye. Waaye, athaalisu, ka saddexaad, waqfun idiraariyun, waa waqaf lagu dhibgeliyey, istaagid lagu dhibgeliyey oo dhib ayaad ugu adiga ayaa u baahday oo neeftigaa ku qabatay ama waad hindhistay ama waad qufacday ama waxa weeye waa waqaf idiraari ah, waa waxa iyo wax lamida. Wa haadaa waqafkan idiraariga yaxsulu, wuu xasilayaa, cinda xaalati alidiraab, marka aad u dhibaatooto, marka aad dhibaatooto. Sababtu waa maxaan u dhibaatoonaya? Waa maxay marka? Bisababi diiqi nafsin, neeftii oo cidhiidhi kugu noqotay, aw cutaasin, ama hindhiso waad hindhistay, aw nisyaanin, ama waad ilowday aayaddii, aw sucaalin, ama waad qufacday, aw naxwi daalika, ama wax lamida yaa, ama intaa wax lamida. Marka wuxuu ku leeyahay waa waqaf lagu dhibaato geliyey oo waxa weeye adigu maa istaagi lahayne, dhibaato ayaa kugu timid, waad hindhistay, waad qufacday oo qufaca ma celin kartid, oo waad hindhistay oo hindhisadii ma celin karaysid, waad ilowday, dee waad iska istaagaysaa iyo wixii lamida. Marka waxa weeye waa xaalat diiqi nafsi baa la yihahdaa, ama waad hindhistay oo waad qufacday, waxa weye ama waad ilowday.
Marka waxa weye waa idiraari, waa lagu dhibgeliyey, aw naxwi daalika iyo ama wax lamida. Wa haada alwaqfu, istaagitaankanu, jaa'izun waa mid bannaan, calaa ayati kalimatin, kelimaddii taad doonaysid baad ku istaagaysaa. Dee taad doonaysid kuma istaagi karayside, mar haddii neeftu kaa awood badato oo neeftu ay kaa dhamayto, dee waxa weeye isku sii dhejin mayside, meesha aad ka soo gaadho baad ku istaagaysaa. Wakadalika hindhisaduna, dee saad u akrinayso ayaad iska hindhisaysaa. Dee waxa weeye kelimadda dhex bartankeeda ama aakhirkeeda ama meesha aad doonayso ayaa waxa weeye hindhisadii kaaga dhacaysaa. Qufacna waa la mid. Waayahay. Wa haada alwaqfu, waqafkanu, jaa'izun wuu ku bannaan yahay, calaa ayati kalimatin, kelimadda taa tii aad doonayso ayuu ku bannaan yahay. Walaakin hase haatee yanbagii waa habboon yahay, lilqaari'i, qofka qaariga ee qur'aanka akhrinaya waxaa u habboon oo u sugnaaday, cindaidin markaa kelimadda uu ku hindhisay ama uu ku dhex qufacay ama uu ilaawey ama neefta ay kaga cidhiidhi noqotay ya wasluhaa inuu la xidhiidhiyo bimaa bacdahaa wax ka dambeeya, idaa lam yakun hadduusan ahayn qad tama almacnaa, macnihii mid dhammaystirmay. Yacni wuxuu leeyahay kelimaddan aad ku istaagtay ama aad ugu istaagtay neeftii oo kaa dhammaatay ama aad ku hindhistay ama aad ku qufacday ama aad ilaawday ee aad ku istaagtay, haddii macnaheedii uusan dhammaystirnayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku xidhiidhiso waxa ka dambeeya, haddii uu macnihii dhammaystirnayn, macnihii meesha laga doonayay. Wa idaa kaana almacnaa qad tamma, macnihii hadduu dhammaystirmay ama uu yahay macnihii mid dhammaystiranna, fayaxsunu lahu, waxaa u bannaan qofkaas oo wanaagsan, alibtidaa'u inuu ka bilowdo bimaa bacdahaa waxa ka dambeeya. Dee waxa weeye kelimadii aad ku istaagtay ee neeftii ay kaa dhamaatay ama aad ugu istaagtay hindhisoo ku qabatay ama qufaca oo ku qabtay ama ilaaw oo aayaddii aad ilaawday aayaddii ku xigtay ama kelimaddii ku xigtay oo aad ilaawday, waxa weye waxa ku habboon haddii macnihii uu dhammaystirmay inaad ka bilaaban karto waxa ka dambeeya. Laakiin haddii uusan macnihii dhammaystirmin kama bilaaban kartid. Taasuna waxaa weeye waad ku baraarugsanaanaysaa. Culamaduna waxay yidhahdaan min almumkin an yakuuna alwaqfu idiraariya, waxaa suurtagala waqafku inuu noqdo mid lagu dhibaato geliyo oo neeftii baad kaa dhamaatay, waad ilowday, waad qufacday, waad hindhistay iyo wax lamida. Walaakina alibtidaa'a laa yakuunu ila ikhtiyaariya, laakiin bilaabashadu ikhtiyaari mooye si kale kuma iman karayso, oo bilaabashadu adaa ay dooranaya meeshaad ka bilaabayso, laakiin istaagitaanka waa lagu dhiibgelin karayaa, taa waxa weye layskuma hayo. Waayahay. Alraabic, kan afraad waxa weeye, Allahu almustacaan, waqfun ikhtiyaariyun, waa waqfi doorashaa, waqfi doorashaa weeyo, meeshaad ku istaagaysa adaa dooranaya. Wa huwa almuraadu, waa kan muraadka ah, min haada albaabi, muraadka ka aan ka leenahay baabkan waqafka iyo ibtidahaba waa ikhtiyaariga. Waaya. Alraabic, kan afaraad, waqfun ikhtiyaariyun, waa istaagitaan doorasho loo nisbeeyey. Wa huwa almuraadu, waa kan muraadka aanu leenahay, min hada albaabi, baabkan waa kan muraadka aanu u leenahay ee aanu doonayno inaan ka hadalno. Intidaariga iyo ikhtibaariga iyo idiraariga midna ka hadli mayne, kaan doonayno inaan ka hadalno waxa weeye waa ikhtiyaariga. Waaya. Wa huwa kan ikhtiyaariga an yaqifa alqaari'u, qaariga waa inuu ku istaagaa. Waayahay. Wa huwa kana kan muraadka aynu u leenahay oo aan doonayno inaanu ka hadalno waxa weeye an yaqifa alqaari'u, qaariga kan qur'aanka akhrinaya inuu ku istaago, bimaxdi ikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa, doorashadiisa oo barax tiran waa inuu ugu istaagaa kelimadii qur'aaniga ahayd. Wa min gayri curuudin, isagoo waxba aanan ku soo darin oo aanan ilaawin oo aanan hindhisin oo aanan quficin waa inuu istaagaa. Ay sababin khaarijin can iraadatihi, wax ka baxsan doonitaankiisa waa inuusan u istaagin ee doonitaankiisa uu istaagaa. Wa haada alqismu, qaybtan markaa, qaybtan tan taxtahu hoostiisa waxaa ahaaday khamsatu anwaacin, shan qaybood. Waqafkan ikhtiyaariga ah waxaa hoostiisa ahaaday shan qaybood. Ee shanta qaybood baan ka hadlaynaaba ku leeyahay. Waqafkan ikhtiyaariga ah waa kan aan doonayno inaanu halkan kaga hadalno oo sheekhuna uu doonayo inuu halkan kaga hadlo. Waxaana weeye waa qiraa'ada qaariga inuu ku istaago qiraa'adii ama kelimaddii isaga sida uu u doortay iyo sida isagoo aan loo dhibaato gelin, isagoo aan u baahan, waa inuu caadi isaga istaagaa.
Iyadoo waxba ku iman sabab iyo wax caadaa. Wa haada alqismu, qaybtanu, taxtahu hoosteeda waxaa ahaaday khamsatu anwaacin, shan qaybood. Waaya, aan eegna markaa anwaacu alwaqfi alikhtiyaariyi, waqafkii doorashada anwaacdiisii. Alwaqfu alikhtiyaari, waqafka doorashada ah anwaacdiisii baynu halkan kaga hadlaynaa. Kow, alwaqfu allaazim, waqaf laazima oo aan la dhaafi karayn oo ama laba dhaafaana. Laazim waa waxa aan la dhaafi karayn. Annawcu alawal, nooca koobaad. Nooca koobaad, wa huwa nooca koobaad maa laa yatacallaqu, waa ka aanan ku xidhnayn oo calaaqa aan lalahayn kelimadaad ku istaagtay. Maa laa yatacallaqu, wax calaaqa ah lama laha, bimaa bacdahu, kelimadda aad ku istaagtay waxa ka dambeeya wax calaaqa ah lama leh. Laa lafdan, lafdi ahaan calaaqa oo lama leh, oo waxa weeye kelimaddan aad ku istaagtay iyo ta ka dambaysa naxwi ahaan ama icraab ahaan iskuma xidhna. Walaa macnan, wax macnaana iskuma xidhna. Macno ahaan oo macna tafsiiri ah oo qur'aani ah iyo macna naxwi ah oo icraabi ah isagama xidhna. Waayahay, wa idaa wusila, kan noocaasa ah ee aanan macno ahaan isugu xidhnayn ee lafdi ahaan aanan isugu xidhnayn haddii la xidhiidhiyo, wa idaa wusila, haddii la xidhiidhiyo, afhama, waa laga fahmayaa, macnan, macna laga fahmayaa, macnahaasoo hayra almacna almaqsuudi, macnihii maqsuudka meesha laga doonayay macno aan ahayn ayaa laga fahmayaa. Wa haada annawcu, nawcan kan, alladii kii weeye yurmasu lahu, ka loo ramsiyo, fi lmusxafi ashariif, musxafka shariifka, bixarfi miim, xarafka miimka loo ramsiyo, lagu calaamadiyo weeye. Wa mithaaluhu fii qowlihi tacaala, tusaalihiisana qowlihi tacaala, ilahay odhahdiisa weeye: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmawtaa yabcahuhum allahu suma ilayhi yurjacuun. Marka waxa weeye noocan koobaad waqafka laasimka waxa weeye waa markaad ku istaagtay kelimadii lafdi ahaan, icraab ahaan isuguma xidhna kelimadaad ku istaagtay iyo kelimadda ka dambaysa. Macno ahaan kelimadda aad ku istaagtay macno ahaan iyo kelimadda ka dambaysa isuguma xidhna. Wa idaa wusila buu yidhi, haddii la xidhiiyo, afhama, waa laga fahmayaa, macnan hayra almacna almaqsuudi, macno ayaa laga fahmayaa, macnahaas oo ah macno kii maqsuudka ee la doonaya aanan ahayn. Waayahay, wa haada annawcu, noocan kan, alladii kii weeye yurmazu lahu, loo ramsiyo, fi lmusxafi ashariifi bixarfi miim. Noocan waqafka noocan waa ka loo ramsiyo musxafka shariifka ah bixarfi miim. Miim baa dusha laga saara qur-aanka inta badan waad ku aragtaan baa umaynay markaad akhrinayso kitaabka. Wa mithaaluhu fii qowlihi tacaala: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Hadda waa lagama dhaafaano, haddaad dhaaftid waa khatar. Oo calaa sabiil mithaal inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna waalmawta. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa wax ajiibaya waxa weeye aladiina yasmacuun, waa kuwa wax maqla, kuwa wax ajiibaya waa kuwa wax maqlaya. Kowdhe, waalmawtaa, mawtadii kuwii geeriyoodana, yabcathuhum allahu uma ilayhi yurjacuun, ilahay wuu soo saaraya, ilahay xaggiisana soo noqonaya. Laakiin haddaad tidhaahdo aladiina yasmacuuna, kuwa ajiibaya, inamaa yastajiibu aladiina, kuwa ajiibaya, aladiina yasmacuuna weeye, iyo walmawtaa, haddee mawtadii waxbay maqlaysaa? Kuwii dhintay wax maqli maayaane, waxa weeye waxna ma ajiibi karayaan, waxna ma maqli karayaan. Waxa weeye waa macnihii marka macno aanan ahayn ayaa ka dhashay. Bal fahm adigu. Falwaqfu calaa kalimati yasmacuun, yasmacuun oo lagu istaago, waqfun laazimun, waa waqaf laazima oo aan la dhaafi karin, maca tanafusin kaamil, iyadoo ay la jirto neefsasho dhammaystiran. Yaa waqf laazima weeye, neefsasho dhammaystiran oo caadi aad isaga aamusto, aad isaga neefsato, aad la timaado waa laga baahan yahay. Uma markaa kadib tasta'nifu alqiraa'ata, qiraa'adii ayaad bilaabanaysaa, bacda dalika, halkaa kadib, min qowlihi tacaala waalmawtaa yabcathuhum allah ayaad ka bilaabanaysaa, halkaasaad ka bilaabanaysaa. Annawcu athaani, nooca labaad, alwaqfu ataam, waa waqafkii taamka ee dhammaystirnaa.
Waayahay, waa taam. Wa huwa alwaqfu, waa ku istaagitaan oo lagu istaago calaa maa tama macnaahu, kelimad uu macnaheeda dhammaystirmay waa in lagu istaagaa, kelimad uu macnaheeda dhammaystirmay oo lagu istaago, walam yatacallaq, uusan la xidhiidhsan oo uusan calaaqa la yeelan, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya, lafdan, lafdi ahaan calaaqa ulama leh, walaa macnan, macno ahaanna calaaqa ma ula laha. Waaye oo kelimaddan aad ku istaagtay macnaheeda wuu dhammaystirmay, oo waxa weeye kelimaddan aad ku istaagtay meeshay ka soo bilaabatay ilaa meeshan aad ku istaagtay macnihii halkaas ku dhammaystirmay, oo macno la doonayo oo waafi ah oo maa shaa Allahu kii Ilaahay uu doonay ah ayaad ku istaagtay. Walam yatacallaq, laakiin kelimaddan aad ku istaagtay iyo kelimadda ka dambaysa calaaqo naxwi ah ama calaaqo icraaba ma leh. Kow, ama calaaqo lafdi ah, calaaqo naxwi ah, calaaqo icraabi ma laha, ama calaaqo macni ah oo macne ma wada xidhiidhsana. Walaakinahu hase ahaatee low wusila, haddii la xidhiidhiyo, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya haddii lala xidhiidhiyo, laa yatagayaru almacnaa haaliban, macnihii haaliban inta badan macnihii ma doorsoomayo oo ma bedelmayo. Wa kasiiran maa waxaa fara badan, wa kasiiran maa yaqacu hada annawcu, noocan wuxuu ku fara badan yahay dhicitaankiisu cinda ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda, wa cinda inqidaa'i alqasasi, iyo qasaska dhammaanshiyahooda, kalwaqfi calaa qowlihi tacaala, Ilaahay odhahdiisa oo lagu istaago, maaliki yowmi addiin oo lagu istaago. Dee waxa weye waa macno dhammaystirmay. Markaad tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weye waa macno dhamaystiran, laakiin alraxmaani alraxiim macnihi waa sii socdaa, maaliki yowmi addiin macnihi halkaas ku dhamaystiran yahayo sifo waxa weeye Ilaahay sifaad u sugnaaday Ilaahay subxana wa tacaala weeye. Wa calaa kalimati, wa kalwaqfi calaa kalimati almuflixuun oo min qowlihi tacaala almuflixuun oo lagu istaago ayaa ka mida noocan taamka ah oo Ilaahay odhahdiisa ah, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wa hada annawcu, noocan kan, yurmazu lahu, waxaa loo ramsiyaa, fi lmusxafi, musxafka Qur'aanka kariimka. Marka noocan waxaad ku garan kartaa oo lagu ramsiyaa oo lagu calaamadiyaa biramsi qala alwaqfu awlaa awta. Waqafkan taamka ah ee aan calaaqa naxwi ah ama calaaqa ciraabi ah iyo calaaqa macni aanan wada xidhnayn, aan ku wada xidhnayn, waxa weeye waxaad ku garan kartaa waxa weeye meesha uu ku yaallo qoofka iyo laamka buu ku yaallaa. Qoofka iyo laamtan waxaa loo soo gaabiyey alwaqfu, istaagitaan ayaa awlaa habboon halka in lagu istaago. Waaye awta ama ka xarafka taa oo waxa weeye masaaxifta hadda maanta socota aanan ku arag, laakiin masaaxifta Bakistan lagu taabaco aan ku arki jiray ta'da, xarafka ta'da. Waxa weye marka waqafka taamka waa kaas. Waay aan kusoo celiyo alwaqfu taam, waqafka labaad, annawcu athaani waa ka labaad. Wa huwa alwaqfu, waa ku istaagitaan, calaa maa tama macnaahu, mid uu macnihiisa dhamaystirmay waa lagu istaagaa, walam yatacallaq, aan la xidhiidhsan, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya, laa lafdan, lafdi ahaan ulama xidhiidhsana, walaa macnan, macna ahaana ulama xidhiidhsana. Walaakinahu hase ahaatee low wusila, haddii lala xidhiidhiyo, bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya, laa yatagayaru almacnaa gaaliban, macnihii inta badan sida caadada doorsoomi maayo. Wa kasiiran maa yaqacu hada annawcu, noocan dhicitaankiisa wuxuu ku fara badan yahay cinda ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda, aayadaha dhammaadkooda, wa cinda inqidaa'i alqasasi, iyo qisaska sheekooyinka dhammaadkooda, kalwaqfi calaa qowlihi tacaala, kalwaqfi calaa qowlihi tacaala, Ilahay odhahdiisa oo lagu istaago, alraxmaani alraxiimi maliki yowmi addiin, wa calaa kalimati almuflixuun oo min qowlihi tacaala ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. De almuflixuun waxaa ku dhammaaday sheekadii dadka mu'miniinta ahaa. Ina aladiina kafaruu waxaa ka bilaabanaya kufaartii iyo uurka gaaladii sheekooyinkoodii iyo qisaskoodii ayaa halkaa ka bilaabanaya. Wa hada annawcu, noocan kanu, yurmazu lahu, waxaa loo ramsiyaa, waxaa lagu calaamadiyaa oo lagu ramsiyaa, fi lmusxafi ashariif, musxafka shariifka, biramsi qala, Aw xarafka ta, labadaas ayaa lagu ramsiyaa. Qaafka qalana waan sheegnay, macnaheedu waxa weeye alwaqfu in lagu istaagayaa hunaa halkan awlaa ayaa habboon buu leeyahay. Waayo waqafkan marka taamka ah way bannaan tahay, waqafka noocan taamka ah in lagu istaago way kuu bannaan tahay, inaad ka bilaabato waxa ka dambeeyana way kuu bannaan tahay. Waaya alwaqfu alkaafi annawcu athaalithu, nooca saddexaad alwaqfu alkaafi waa waqafkiis kaafiga ah, maa sha allahu ah. Wa huwa waqafka kaafiga calaa maa tama fii nafsihi, macnihiisa uu dhammaystirmay, walaakinahu hase ahaatee tacallaqa uu la xidhiidhsan yahay bimaa bacdahu wax ka dambeeya, macnan macna ahaan buu la xidhiidhsan yahay, laa lafdan lafdi ahaan lama xidhiidhsan. Waqfiga kaafiga ah isna waxaa weeye kelimadaad ku istaagtay iyo kelimadda ka dambaysa wax icraab ah iyo wax naxwaa haba yaraatee kama dhexeeyaan, laakiin macno ahaan oo macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka doonayey way wada xidhiidhsan yihiin. Waa inaad saa ogaataa. Marka waqafka kaafiga haddii loo yidhahdo waa maxay, waxaad odhanaysaa kelimadda aad ku istaagtay iyo kelimadda aad ku istaagtay iyo ta ku xigta ee lagu ee ka dambaysa waxa weeye wax calaaqa oo naxwaa ama icraaba kama dhexayso, laakiin waxaa ka dhexeeya calaaqa macniya, mid macna ayaa ka dhexaysa. Bal aan eegno alwaqfu alkaafi, waqafka kaafiga huwa alwaqfu waa ku istaagitaan calaa maa tama fii nafsihi, mid uu macnihiisa dhammaystirmee, walaakinahu hase ahaatee tacallaqa wuu la xidhiidhsaday bimaa bacdahu waxa ka dambeeya wuu la xidhiidhsaday, macnan macnahaan buu la xidhiidhsaday, laa lafdan lafdi ahaan ulama xidhiidhsanan. Mithaaluhu fii qowlihi tacaala, ilahay odhahaysa ayaa u daliila, fii quluubihim marad. Waqaf kaafi ah wey, waqfun kaafin oo waqaf kaafi oo maasha allahu dee kaafi ah oo kifaayo ay ku filan tahay. Wa qowlihi tacaala fazaadahum allahu maradaa, inaad iyadan ku istaagtana haadaa akfaa minhu ayaa ka kaafisan. Markaad ku istaagto fii quluubihim marad waxaa ka kaafisan oo ka wacan inaad ku istaagto fazaadahum allahu marada intaad isku xidho. Wa qowlihi tacaala bima kaanuu yakdibuun ayaa akfaa minhumaa, labadaa hore in lagu istaago waxaa ka kaafisan ooba ka wacan kaafinimadooda tan in lagu istaago oo isku soo xidho oo aad tidhaahdo fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Inaad ku istaagto ayaa akfaa minhumaa ka kaafisan. Waqis calaa haadaa ka qiyaas qaado inta aan sheegnay, waxa aanan sheegin uga qiyaas qaado. Wa haada annawcu nawcan kan yurmazu waxaa lagu ramsiyaa, lagu calaamadiyaa ilayhi isaga xaggiisa fi lmusxafi, musxafka waxaa lagu calaamadiyaa biramzi sili ya ayaa lagu ramsiyaa oo macnaheedu yahay alwaslu awlaa, in la xidhiiriyo, in la xidhiiriyo ayaa awlaysan, aw bixarfi jiim, xarafka jiim ya xarafka jiim oo lagu ramsiyo. Xarafka jiim meeshuu ku yaalo arta waa lamid iyo sili, waa xuruuf laisu soo gaabiyo sili, sida qala oo kale, sida mataqaanaaye aad ku aragtaanba asmaada Ingiriiska sida waxyaalaha loogu soo gaagaabiyo aad odhan karto calaa sabiili misaal sida mataqaanaaye iisoo xusuuso WFB oo kale waa W F iyo B, waxyaalaha noocaasa soo ma jeedid, UK, waxyaalaha noocaas oo kale waa xuruuf lasoo gagaabiyey oo kelimaada dheer lasoo gaabiyey. Kadalika luga alcarabiya way leedahay, waxaa ka mid a basmala, afcalu ruqoomkii basmala iyo xawqala iyo xamdala iyo salcama iyo ya waxyaalaha noocaasa lamida. Marka luga alcarabiya way leedahay iyadana, waa inaad sa ogaataa. Wa hada nawcu nawcan kan yurmazu ilayhi waxaa lagu ramsiyaa fi lmusxafi, musxafkii biramzi sili ayaa lagu ramsiyaa, aw bixarfi jiim ama xarafka jiim ayaa lagu ramsiyaa. Marka waa inaad saa ogaataa. Marka waqafkan kaafiga ah in lagu istaago yajuuzu alwaqfu calayhi, In lagu istaago way habboon tahay. Waalibtidaa'u in laga bilowdo bimaa bacdahu, meeshaad ku istaagtay waxa ka dambeeya in lagu bilowdana way habboon tahay. Waaye annawcu araabic, nawca afaraad, alwaqfu alxasan, waa waqafkii xasanka ahaa. Nooca afaraad waa waqafkii xasanka ahaa, meesha aad ku istaagaysay ee iska wacnayn in lagu istaago. Waayahay, isagana labaynu u qaybinaynaa, waxaynu u qaybinaynaa labo. Waayahay, kow, meesha lagu istaagayo aayad dhammaadkeed ama aayad madaxeed hadduu yahay in lagu istaago way bannaan tahay, in laga bilowdo aayadda ka dambaysana way bannaan tahay. Haddaba ifahmaan dhow, noocan afaraad ee waqafka xasanka aynu ku magacaamayno labaynu qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxa weeye aayad madaxeed ama aayad baa dhammaatay, yaa in lagu istaago way bannaan tahay, in laga bilowdo aayadda ka sii dambaysana way bannaan tahay. Amaa qaybta labaad, haddii aayad bilowgeed ama aayad dhammaadkeed aysan ahayn, yaa in lagu istaago. Meeshan aad ku istaagayso aayad bilowgeed ma aha, aayad dhammaadkeedna ma aha, ee waxa weeye aayad dhexbartankeed ama kelimad dhexbartankeed in lagu istaago. Kelimadda dhexbartankeeda ama aayadda dhexbartankeeda way bannaan tahay, laakiin in laga bilowdo ma bannaana. Meesha ka dambaysa, meesha aad ku istaagtay meesha ka dambaysa in laga bilowdo ma bannaana. Bal ananagu alwaqfu alxasan, waqafka xasanka, wa huwa waqafka xasanka alwaqfu waa ku istaagitaan calaa maa tama fii nafsihi, mid uu macnihiisa dhammaystirmay waa in lagu istaago. Walaakinahu hase ahaatee tacallaqa uu la xidhiidhsaday bimaa bacdahu waxa ka dambeeya lafdan wa macnan, icraab ahaan iyo macno ahaan bay isku xidhan yihiin. Kelimaddan aad ku istaagtay macnihi uu dhammaystiran yahay, waa Ilaahay mahadi, alxamdu lilah ayaa tidhi. Dee alxamdulilah waa macna dhamaystiran, Ilahay baa mahad iska leh, laakiin waxa weeye naxwi ahaan iyo icraab ahaan iyo macno ahaan way u wada xidhiidhsan yihiin, iyo rabbi alcaalamiin, alxamdulilah iyo rabbi alcaalamiin waa isku xidhiidhsan yihiin. Wa mithaaluhu fii qowlihi tacala, tusaalihiisana waxaa weeye wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Falwaqfu calaa kalimati huwa, kalimata huwa oo lagu istaago waqfun xasan, waa waqaf iska wanaagsan, waa istaagtaan iska wanaagsan, ilaa ana alwasla in la xidhiidhiyo ayaa awlaa awlaysan oo mudan in la xidhiidhiyo, ilaa huwa iyo wain yamsaska in laisku xidhiidhiyo ya ayaa awlaysan oo mudan. Sababtu waa maxay? Liirtibaati aljumlati altaaliyati, iyada oo ku xidhmaysa jumladda soo socota bimaa qablahaa, jumladda soo socota ayaa waxay ku xidhmaysaa, ay ku xidhaysaa bimaa qablahaa waxaa ka horreeya. Wa hada nawcu noocankan yaxsunu lwaqfu, wa hada nawcu noocankani yaxsunu lwaqfu way wanaagsanaanaysaa in lagu istaago calayhi korkiisa. Wa hada nawcu noocankan yaxsunu alwaqfu calayhi, in lagu istaago kelimaddan dusheeda way fiican tahay. Waalibtidaa'u iyo ka bilaabasho bimaa bacdahu waxa ka dambeeya waa in laga bilaawdana way bannaan tahay. Idaa kaana ra'su aayatin faqad, waa aayad bilowgeed ama aayad madaxeed marka ay tahay ayay bannaan tahay in laga bilowdo oo lagu istaago. Laakiin haddaysan ahayn aayad bilowgeed ama aayad dhammaadkeed laguma istaagi karo, lagamana bilaaban karo. Waa inaad saa ogaataa, waasaynu hadda soo tilmaamaynin. Wa hada nawc noocankani aydan ah lagu noqoye yurmazu lahu waxaa loo ramsiyaa fi lmusxafi musxafka biramzi sili, ramsiga sili ayaa loo ramsiyaa, aw bixarfi saad ama xarafka saad ayaa loo ramsiyaa axyaanan marmarka qaarkood. Wayaqacu hada annawcu noocan wuu dhacaa bayna asifati wa mawsuufiha, sifada iyo mawsuufkeeda ayuu dhex dhacaa, aw bayna mustathnan wa mustathnan minhu, ama mustathna iyo mustathnaa minhu ayuu dhexdooda dhacaa. Mithlu tusaalahan alxamdu lilah, suma yabda'u fayaquulu rabbi alcaalamiin. Alxamdulillah baad ku istaagtay, suma yabda'u fayaquulu rabbi alcaalamiin. Waayahay, facindaidin markaa agteeda yakuunu alwaslu alxamdu lilaahi iyo rabbi alcaalamiin, yakuunu alwaslu xidhiidhintu ayaa awlaa habboon oo mudan in la xidhiidhiyo. Waaya.
Alwaqfu alqabiix, annawcu alkhaamis, nooca shanaad waxaa weeye alwaqfu alqabiix, waa istaagitaankii foosha xumaa. Waxa weeye marka waa waxaan macnihiisa la fahmin, kelimad baad ku istaagtay, macnihiisa lama fahmin, maca icraab ahaan iyo macno ahaanna iskumaba xidhna. Wax ay kelimadda ujeeda lama fahmi maayo. Waxaa tidhi bismi baa tidhi, marka bismi illaahi miya, bismi alra'iis, aw bismi alcaaqil, aw bismi alsultaan, aw bismi algaraad, aw bismi alwasiir, aw bismi aw maa ilaa dalika. Marka maxaad ku bilaabanaysaa? Bismigan waa maxay? Marka wixii waxa weye waxaan macnihiisa la fahmayn, bismi un baa tiri, magac un baa tiri, magac un baan ku bilaabanaya, dee magacee weeye? Waayahay. Marka nooc waqaf qabiixa waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa inuu jiro ibtide qabiixa, bilaabasho xun. Meel haddii laga bilaabo inay ay xun tahay ayaa jira Qur'aan kariimka oo calaa sabiil mithaal ittakhada Allahu waladaa baa tiri, Ilaahay wuxuu yeeshay cunug buu yeeshay. Desoo khatar maaha sida meel haddii lagu istaago ay u xun tahay. Marka alxamd baa tiri, mahad, dee mahad yaa iskale, liman, waa inaad caddaysaa. Waa yahay. Nooca shanaad alwaqfu alqabiixu, waa istaagitaankii foosha xumaa. Wa huwa waqafka qabiixa alwaqfu ku istaagitaan calaa maa lam yatima fii nafsihi, mid uusan macnihiisii dhammaystirmin. Wadaalika kaasuna waxa weeye litacalluqihi, macnihiisi ma uusan dhammaystirmin. Waayahay, kelimaddan aad ku istaagtay macnihii ma dhammaystirna, icraab ahaan iyo macnahaanba uma dhammaystirma. Wadalika kaasna waxa weye litacalluqihi, ku xidhnaanta uu ku xidhan yahay, bimaa bacdahu lafdan, lafdi ahaan buu ugu xidhan yahay, wa macnan, macnahaana ugu xidhan yahay. Kaalwaqfi calaa kalimati, iyadoo lagu istaago calaa kalimati alxamd, alxamdu oo lagu istaago oo min alxamdu lilah, alxamdu ood ku istaagto, dee waxaa weeye wax macno faa'idaysi ma jirto haba yaraatee. Aw ilwaqfi, ama lagu istaago calaa maa yugayiru almacnaa, wax macnihiiba beddelaya haddii lagu istaagana kaba daran iyada. Kaalwaqfi calaa kalimati faqiir inaad ku istaagto oo min qowlihi tacaala laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir baad ku istaagtay. Ilaahay waa faqiir baa tidhi, waa khatar wey, Allaha sahlo wey, Ilahay naga koriye. Ama waxaa tidhi wanaxnu aghniyaa baa tidhi, markaa haddana annagu qanyaal baan nahay. Waxaa kaloo ka mid a ina allaha laa yahdii, Ilahay waxba ma hanuuniyo. Waxaa kaloo ka mid a fawaylun lilmusalliin, kuwa tukada waadi naareed baa u sugnaaday, markaasaa dadka aamustay. Waxaa kaloo ka mid a asxaabu nnaari aladiina yaxmiluuna alcarsh baa ka mid a, dee waa khatar weeye. Waaya, marka wa yurmazu ilaa hada annawc, noocan waxaa lagu ramsiyaa oo lagu calaamadiyaa bixarfi laa, la baa lagu calaamadiyaa fi lmusxafi, musxafka shariifka ah waxaa lagu calaamadiyaa noocan la baa lagu calaamadiyaa haaliban, inta badan ama inta caasida caadada ah. Wa amhilatu hada annawc, nawcan kan tusaalayaashiisa, kasiiratun way fara badan tahay, laa yattasicu lahaa, uma waasacsana oo uma ballaadhna hada almulakhasu, mulakhaskan, lixasrihaa, koobitaankeeda, wa dikrihaa, iyo sheegitaankeeda, fii mawaadicihaa, boosaskeeda, fi lmusxafi ashariif, musxafka shariifka ah. Yacni noocan kan arooritaankiisa oo musxafka Qur'aan ku soo arooray, mulakhaskan ma koobi karayo, kii sheegitaankeeda ma uma waasacsana, uma koobi karayo, waa iska mulakhas, kitaab yar iska kooban weyn. Waqis calaa haada, ka qiyaas qaado inta aan sheegnay. Waqis calaa haada fima dakarnaahu calaa maa lam nadkuruhu, ka qiyaas qaado waxa aan sheegnay, waxa aanan sheegin uga qiyaas qaado. Malxuudatun muhimatun, fiira gaara buu ku leeyahay oo muhima. Yulaaxadu, waxaa la mulaaxadeeyaa, fii bacdi almasaaxifi, masaaxifta qaarkeed, wadcu halaatha nuqad, saddex dhibcood yaa dhigitaankeeda ayaa la mulaaxadeeyaa. Ishaaratan, waxay ishaaraysaa, ilaa waqfi almuraaqabati aw almucaanaqati, waqf almuraaqaba, waqf lagu magacaabo muraaqabo weeye, aw almucaanaqa, ama waqf almucaanaqa lagu magacaabo. Wa calaamatu hada alwaqf, waqafkan calaamadiisuna waxaa weeye wujuudu halaati nuqatin, saddex nuqtadood, saddex dhibcood in la helo, aclaa kelimatayni, wujuudu halaati nuqatin aclaa, saddex dhibcood oo sarreeya, kelimatayni mutataaliyatayni, laba kelimadood oo isxiga xaggooda sare waa in saddex dhibcood laga helaa, fi lmusxafi, musxafka.
Waayahay, fayaxsunu alwaqfu, waqafkiibaaba fiicnaanaya, calaa ixdaahumaa, in midkood lagu istaago, duuna alukhraa, iyadoo aan tii kale lagu istaagayn. Waxa weeye, waxaa wanaagsan meeshaad ku aragto laba kelimadood oo isku xiga oo labada kelimadood mid walba dusheeda saddex dhibcood uu saaran yahay in mid aad ku istaagto adoonta kale ku istaagayn. Fayaxsunu alwaqfu, istaagitaankii wuu wanaagsan yahay, calaa ixdaahumaa, midood in lagu istaago, duuna alukhraa, iyadoonta kale lagu istaagayn. Fain wuqifa cala aluulaa, ta hore haddii lagu istaago, laa yaqifu, lagu istaagi maayo, cala athaaniyati, midda labaad lagu istaagi maayo. Wain lam yaqif, hadduusan ku istaagin, cala aluulaa, ta hore, lahu waxaa u sugnaaday an yaqifa, inuu ku istaago, cala athaaniyati. Ta koobaad hadduusan ku istaaginna, lahu waxaa u sugnaaday an yaqifa, inuu ku istaago, cala athaaniyati, ta labaad. Mithaalu dalika fii qowlihi tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Hadda fiihi inaad ku istaagto waad leedahay, ama fiihi inaadan ku istaagin oo laa rayba aad ku istaagto. Dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin, saasaad leedahay. Waayahay, fain wuqifa calaa kalimati laa rayb, haddii lagu istaago, laa yaqifu, lagu istaagi maayo ama ku istaagi maayo, calaa kalimati fiihi, fiihi lagu istaagi maayo. Waalcaksu saxiix, cagsigana waa saxiix oo haddaad fiihi ku istaagto laa rayba ku istaagi maysid. Waayahay, waqis calaa haada, ka qiyaas qaado, fii kulli mawdicin, mawdic walba, boos walba kaga qiyaas qaado, taraaqaba fiihi, ay isku muraaqabeeyeen, haadihi nuqatu halaatha, haadihi nuqatu athalaat, saddexda nuqdadood ay isugu yimaadeen, mutacaaniqatan, xaalay tahay mid isqooraansanaysa, bayna kelimatayn, laba kelimadood dhexdood. Li'annahu maxaa yeelay, ida ijtamaca alwaqfaani, laba waqaf hadday kulmaan, fii maxallin waaxidin, hal boos oo keliya, laba waqaf hadday hal boos keliya ku kulmaan, ikhtalla almacnaa, macnihii baa burburaya oo baaba'aya oo bedelmaya. Falaa yasixu, markaa sax noqon mayso oo u sax noqon mayso, lilqaari'i, qaarigii laga aqbali maayo, an yaqifa, inuu ku istaago, calaa kullin minhumaa, mid walba inuu ku istaago laga yeeli maayo qaarigii. Waxaan leenahay mid ka mida ku istaag. Bal idaa waqafa calaa ixdaahumaa, iska badaaye inuu labadiiba ku istaageen, inuu bal idaa waqafa, hadduu ku istaago, calaa ixdaahumaa, midkood, imtanaca alwaqfu, in lagu istaago way diidmaysaa oo waa la diidayaa, cala alaakhari, midda kale. Haddii midkood lagu istaago, waa la diidayaa ta kale in lagu istaago. Waqad waqaca haada annawcu, nowcani wuu dhacay, fii 35 mawdica, 35 meelood ayuu Qur'aanka Kariimka laga helay. Waayahay, fii 35 mawdican fi lqur'aani alkariim. Faintabih lahaa, ku baraarugsanow 35-kaa meelood, lianna hada almulakhasa, mulakhaskan, laa yattasicu, uma ballaadhna, lidikrihaa, sheegitaankeeda, fii kulli mawaadiciha min alqur'aani alkariim, mawaadicdeeda oo dhan oo Qur'aan Kariimka ku sugnaatay mulakhaskan ma sheegi karayo. Marka qofkii doonaya wuxuu ka heli karaa kitaab Nihaayat alqowli almufiid fi cilmi altajwiid uu qoray Sheekh Maki Nasr Aljarisi. Waayahay, aynu sii wadna casharkeenna. Alibtidaa'u wa anwaacuhu. Mar haddaynu waqafkii baranay, sida loo istaagay sida loo istaagay haddaynu baranay, waxaynu baranaynaa markaa ibtidihii, sida loo bilaabanayo. Alibtidaa'u, bilaabashadii, iyo wa anwaacuhu, iyo noocyadiisii. Hadaa maxaluhu wa mabxasuhu, booskiisii waa kani meesha lagu baarayey. Su'aal: carafnaa fiima sabaqa, carafnaa, waanu baranay, fiima sabaqa, wixii tegey, alwaqfa, istaagitaankii, wa xukmahu, iyo xukunkiisa ayaan baranay, wa aqsaamahu iyo wa anwaacuhu, iyo wa aqsaamuhu ayaynu baranay, aqsaamtiisii iyo anwaacdiisii. Famaa huwa xukmu alibtidaa'i wa anwaacihi? Ibtidaha xukunkiisa muxuu yahay, anwaacdiisuna maxay tahay? Alibtidaa'u nawcaan, in la bilowdo kelimadda inaad ku bilowto laba nooc bay u qaybsamaysaa: nawcun jaa'iz, nooc kuu bannaan inaad ku bilaabato, wa nawcun hayru jaa'iz, iyo nooc aysan kuu bannaanayn inaad ku bilaabato. Waayahay, annawcu alawalu, nooca koobaad, aljaa'izu, waa kii ku bannaanaa, fi libtidaa, bilaabashadii. Wa huwa noocanu alibtidaa'u waa ku bilaabasho, bijumlatin mustaqila, jumlad Jumlad kelimad mustaqila ah oo madax bannaan in lagu bilaawdo weeye. Tubayinu caddaynaysa macnan taaman, macno dhammaystiran bay caddaynaysaa. Waayahay, araadahu Allahu tacaala, macnahaasoo kii Ilaahay uu doonay, kii Ilaahay uu doonayey, macnahaasoo kii Ilaahay uu doonayey uu yahay ayay kelimadaasu caddaynaysaa. Waayo, mithaalu dalika fii qowlihi tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, wa mithaalu iyo tusaalaha kale: qul huwa Allahu axad. Wama ibtada'at alaayaatu alqur'aaniyatu alkariimatu bihi, iyo aayadaha qur'aankaa siday ku bilaabatay. Waxaad ogaataan ood ku bishaaraysanaysaan qur'aanka kariimka ah meel in lagu istaago ay waajib tahay ma jirto. Waxaad kaloo ogaanaysaan qur'aanka kariimka ah meel haddii lagu istaago dembi uu ka dhalanayo haba yaraatee ma jirto. Kamaa ashaara almuxaqiqu Ibnu Jazariy raximah allahu tacala raxmatan waasica fi kitaabihi: walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin gayra ma lahu sabab. Qur'aanka waqaf waajiba, meel in lagu istaago waajib ay tahay ma jirto. Meel haddii lagu istaago oo aad dembi ku dhacayso oo lagu leeyahay waa xaaraanna ma jirto. Hayra maa lahu sabab, Ilahay ajari xasanaad ha siiya, halkaasu ka soo reebay. Markaasuu yidhi midaan sabab lahayn mooye, haddaad kascad ugu istaagto ama kascad aad ugu bilaabato, macnihiina aad yaqiinsan tahay macnaha aad ka bilaabatay, waxa weeye Allah inoo koriyo waaba gaalnime. Nooca labaad alqabiixu waa kii xumaa, wahuwa hayru jaa'izin, in lagu bilaawdo ma bannaana. Wahuwa kaasun waxaa weeye an yabda'a bikalimatin, waa kelimad, qofku inuu kelimad ku bilaawdo, kelimadaasoo tu'addii geysanaysa macnan, macnay geysanaysa, hayra maa araadahu Allahu tacaala, macno kii Ilaahay uu doonayey aan ahayn bay kelimadaasu keensanaysaa. Mithaalu dalika, taa tusaalaheed waxaa weeye an yabda'a bikalimati ittakhada Allahu waladaa, Ilaahay ciyaal buu, cunug buu yeeshay. Waa khatar, Allah inaga koriye, oo kascad aad u tiraahdo oo weliba macnahan aad yaqiinsan tahay, khatar weeye. Min qowlihi tacaala oo waqaaluu ittakhada Allahu waladaa. Wa mithaalu libtidaa'i bikalimatin, kelimadda inaad ku bilaabato yadu llahi magluula, Ilahay gacantiisa waa laaban tahay, Ilaahu naga kori oo aanan odhan wa qaalat alyahuudu yadu llahi magluula. Waqis calaa haada, ka qiyaas qaada buu ku leeyahay alibtidaa. Marka halkaasaynu kaga baxnay baabu alwaqfi waalibtidaa. Casharkeena maanta halkaasuu ku jooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum allahu khayra cala xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.